Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye caaw. Maantana waxaa ugu dooroon dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya oo ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay inuu dhacayo toddobaadkan iyo qaar ka mida madaxdii dalka soo maray oo ka qaybgelaya. Puntland oo faahfaahin ka bixisay amarro amni oo laga soo saaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada Kenyaan ah oo miino lagula beegsaday gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Xildhibaanno iyo saraakiil ciidan oo xalkii ugu dambeeyey ka gaaray dagaalbeeleed ka taagnaa qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Booliska Koonfur Afrika oo baadigoob ugu jiro ganacsato Soomaaliya oo lagu afduubay gudaha waddankaasi. Dad ku dhintay dibadbaxyada Ciraaq oo sii kordhaya iyo burcadda internetka Iiraan oo u dhacday ololaha doorashada Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha 10aad ee Oktoobar sannadka 2019. Warkan uu Maxamed Cali soo saaray waxaa faahfaahintiisa u diyaara Xaawi Cabdulle Cubayd.
Axmed Siciid, waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu dhacayo toddobaadkan. Waxaa la sheegayaa in ay ka qayb galayaan caleemasaarkaas madaxdii dalka soo maray. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
26kii bishii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ayaa maamulka Jubbaland waxa ay shaaciyeen in dib loo dhigay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, taasi oo aynan shaacin wakhtiga rasmiga ah ay dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Ayaa warar aynu helayno waxa ay sheegayaan in munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay dhacayso 9ka bishan aynu ku guda jirno, sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha ayaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan oo wafuud ka socota Somaliland oo ay shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay dhowaan tegi doonaan magaalada Kismaayo, iyagoo dhinaca kale carabaabay in munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland lagu wado inay dhacdo 9ka bishan aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ayaa waxa ay saaki waa berigii hore kuwa beriisatay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada booliska Jubbaland. Waxa ayna baarayaan gaadiidka isticmaala laamiga dheer ee aada madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, Kismaayo.
Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Beledweyne waxa uu soo sheegayaa in dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya oo ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Dagaalkani saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Halgan ee u dhexeeya degmada Beledweyne iyo degmada Buulo Barde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ayaa yimaaday xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar madaafiic ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan. Dadka ku dhaqan deegaanka Halgan ayaa sheegay inay maqlay rasaas xoog leh ay iswadaarsanayaan labada dhinac, inkastoo aysan jirin khasaare kala gaaray labada dhinac ee dagaalka u dhexeeyey. Maaha markii ugu horreysay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa dowladda dagaal uu ku dhex maro deegaanka Halgan, iyadoo labadii habeen ee ugu dambeysay ay dhaceen weeraro madaafiica ay dagaalamayaasha soo qaadeen deegaanka Halgan. Dadka ku dhaqan Halgan ayaa iyaga sheegay marar badan ay la kulmeen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ay kaabayaan kuwa Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda garab ay ka helaan ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Halgan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Naadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Puntlandna waxa ay faahfaahin ka bixisay amro amni oo laga soo saaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cumar Maxamed Soomane.
Kulamadan ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa waxay ahaayeen kuwa diradda lagu saarayey xaqiijinta amniga magaalada iyo ka hortagga falal amniga lagu waxyeeleynayo oo kooxo hubaysan ay doonayaan in ay qalqal ammaan darre ay ka abuuraan magaalada Boosaaso. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Bari ee Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi.
Qodobadii ka soo baxay kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa in isagoo maamulka gobolka Bari uusan ogeyn aan wax shira lagu qaban karin gudaha magaalada Boosaaso, tallaabadaasina la sheegay in sharciga la waafajin doono ciddii ka hor timaada awaamiirta maamulka ka soo baxday. Axmed Cali Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Bari ahna kusimaha guddoomiyaha.
Wax kasta in la hubiyo baa la rabaa. Shir kasta oo la qabanaya, ama xaflad ha ahaado, ama xaflad ha ahaado arday, ama ha ahaato mid aroos, ama ha ahaato mid kaleeto oo dana gaar laga hadlayo, inay soo waa loo ogolaanayaa wixii aan shir siyaasadeed ahayn, ma garatay, ama aan amniga wax u dhimayn, ma garatay. Waxaan diidaynaa annagu inaan amniga ilaalino baan rabnaa. Dadka mas-uul baanu ka nahay. Inay noqoto Hotel Shamo oo kaleeto inta dad badan in hotel lagu xereeyo ama meel lagu xereeyo, in haddii Ilaahay maayo laga faa'iidaysto argagixiso iyo ay wax kaga faa'iidaystaan oo hadhow dhibaatada ay halkaa ka timaado, dad badan ay ku naf waayaan. Marka waxaan ilaalinaynaa annagu iyaga amnigooda, dadka amnigiisa iyo haddii Ilaahay maayo. Sababtaasaa keentay dad ka badan 10 qof oo meel isugu tegi kara oo aan la ogeyn, dawladdu ayan ogeyn, si amnigooda loo sugo. Adeer, annaga saasaan diidanay, ma garata.
Axmed Cali Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Bari uu tallaabo ka qaadi doono ciddii isku dayda inay ka hor timaado awaamiirta guddiga amniga ka soo baxay, waxaana uu sheegay in iyadoo aan la ogeysiin maamulka gobolka aan wax shira lagu qaban karin magaalada Boosaaso.
Wax kasta in la hubiyo baa la rabaa. Shir kasta oo la qabanaya, ama xaflad ha ahaado, ama xaflad ha ahaado arday, ama ha ahaato mid aroos, ama ha ahaato mid kaleeto oo dana gaar laga hadlayo, inay soo waa loo ogolaanayaa wixii aan shir siyaasadeed ahayn, ma garatay, ama aan amniga wax u dhimayn, ma garatay. Waxaan diidaynaa annagu inaan amniga ilaalino baan rabnaa. Dadka mas-uul baanu ka nahay. Inay noqoto Hotel Shamo oo kaleeto inta dad badan in hotel lagu xereeyo ama meel lagu xereeyo, in haddii Ilaahay maayo laga faa'iidaysto argagixiso iyo ay wax kaga faa'iidaystaan oo hadhow dhibaatada ay halkaa ka timaado, dad badan ay ku naf waayaan. Marka waxaan ilaalinaynaa annagu iyaga amnigooda, dadka amnigiisa iyo haddii Ilaahay maayo. Sababtaasaa keentay dad ka badan 10 qof oo meel isugu tegi kara oo aan la ogeyn, dawladdu ayan ogeyn, si amnigooda loo sugo. Adeer, annaga saasaan diidanay, ma garata.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay mas-uuliyiinta gobolka kan degmada, saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in inta u dhexeysa deegaanada Huluuqa iyo Galmagala qarax miino lagula beegsaday gaadiid ay wateen ciidamada Kenya. Dadka deegaanka ayaa KNN uu sheegay inay maqleen jugta qarax culus oo lala helay gaari ka mida gawaarida ay la socdeen kolonyadaasi ka tirsanaa ciidamada Kenya ee ku socdaalayay deegaanada Haluuqa iyo Galmagala. Gaaridii uu qarax haleelay ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu burburay, waxaase dadka deegaanka ay tilmaameen inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamadii la qarxiyay, balse aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah maadaama ciidamadu ay xirteen goobtii lagu qarxiyay ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi. Xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa xalkii ugu dambeeyey waxay ka gaareen dagaal beeleed ka taagnaa qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
In muddo ah magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagnaa dagaal beeleed u dhexeeya dad walaalo ah oo kala dega Gurceel iyo Balanbale, kaasoo xal hordhaca laga gaaray kol hore. Dagaal beeleedkaas ayaa taagnaa in muddo ah, kaasoo ay ku riiqmeen dadyo fara badan, laguna kala qaatay hanti dhowr ah, iyadoona la raadinayay wixii intaa ka dambeeya xalkeeda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan oo horkacayay Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ayaa shalay ku kala saxiixday magaalada Balanbale xal kama dambeys ah, kuwa oo laisku keenay dadka diriirta u dhexaysay. Mas-uuliyiinta saxiixa heshiiska goobjooga ka ahaa ayaa dalbaday in ruuxii dil geysta isna loo dilo si loo badbaadiyo bulshada, loona abuurin xasilooni daro sababta isku dhac hor leh. Odayaasha labada dhinac ee diriirta u dhexaysay islamarkaana qaatay nabadda ayaa sheegay inay ka dhabeynayaan xalka nabadeed ee la gaaray, taa beddelkeedana aynan jiri doonin qalaanqa la abuuraya xiisad hor leh. Madaxda Galmudug ayaa guul ku tilmaamay xalka kama dambeyska ah ee laga gaaray colaadii u dhexaysay beelaha walaala ah ee kala degaa Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxa ayna dalbadeen in laga hortago wax weliba ee keeni karaa dagaalo cusub.
Booliiska Koonfur Afrika ayaa baadigoob waxay ugu jiraan ganacsato Soomaali ah oo laga afduubtay gudaha waddankaasi. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo faahfaahiyo.
Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in booliiska dalkaas ay baadigoob ugu jiraan saddex qof oo ah ganacsato Soomaali ah, kuwaas oo afduub ay u geysteen koox burcad South Afrikaan ah. Waxaa jira dhibaatooyin ganacsatada Soomaaliyeed ay kala kulmaan koox qowleysata ah, waxaana kala kulmaan dil, boob, iyada oo ayna sii dheer tahay mararka qaar goobahooda ganacsiga oo dabal qabadsiiyo. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa laga afduubtay magaalooyinka Cape Town iyo Eastern Cape oo ah laba magaalo oo daris ah, waxaana jira walaac ay muujinayaan qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas. Waxaa jira baaritaano ay wadaan booliiska ku sugan labada magaalo oo ah Cape Town iyo Eastern Cape, kuwaas oo ay doonayaan in ay soo furtaan ganacsatada Soomaaliyeed ee afduubka u geysteen kooxda burcadda ah. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa dhibaato ku qaba dhac iyo dil ay kala kulmaan burcad Koonfur Afrikaan ah, kuwaas oo si bareer ah u beegsada marka ay ku sugan yihiin goobahooda ganacsiga ah. Ilaa haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, taas oo la xiriirta afduubka loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas.
Warka subaxii Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda ayaa goordhow maqli doontaan. Tirada geerida ee ka dhalatay dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo ee 4tii maalmood ee lasoo dhaafay Ciraaq gilgilay ayaa gaartay 60 qof, sida ay xaqiijiyeen ilaha caafimaadka iyo kuwa ammaanka. Tirada ayaa in ka badan laba jibaar korortay 24kii saac ee lasoo dhaafay markii ay kordheen isku dhacyada u dhexeeya booliiska iyo dadka dibadbaxaya. Milatariga ayaa sheegay in shiishahano aan la aqoonsan ay afar qof ku toogteen magaalada Baqdaad. Laba ka mida dadka dhintay waa askar booliiska ka tirsan. Ra-iisul wasaare Cabdel Mahdi ayaa dhowaan sheegay in dadka dibadbaxaya ee sharciga wax ku dalbanaya la maqlay, balse waxa uu codsaday in dadku ay isdejiyaan. Mudaharaadyada oo soo bilowday Talaadadii lasoo dhaafay ayaa ka dhashay shaqala-aanta dhalinyarada oo korortay, adeega bulshada oo liita iyo masuq maasuq daran oo Ciraaq la degay. Waxaa loo arkaa in dibadbaxyadu ay yihiin caqabad weyn oo soo wajahday ra-iisul wasaare Mahdi oo xukuumaddiisa ay jilicsan tahay, welina aysan gaarin sanad. Ugu dambeyntiina, burcadda internetka oo u muuqda inay ku xiran yihiin dowladda Iiraan ayaa u dhacay doorashada Mareykanka ee 2020-ka, sida ay sheegtay shirkadda Microsoft. Kooxda waxay weerareen in ka badan 200 oo email, kuwaas oo qaarkood ay leeyihiin dad ka shaqeynaya ololaha doorashada madaxweynaha, ayay shirkaddu ku sheegtay war ay soo saartay. Wakaalada wararka Reuters oo xiganaysa ilawareedyo ayaa sheegtay in la beegsaday ololaha dib u soo doorashada madaxweyne Donald Trump. Afyeen u hadlay ololaha madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay inaysan jirin wax caddaynaya in ololaha la beegsaday. Dowladda Iiraan dhankeeda weli kama aysan hadlin eedaha loo jeediyey. Maanta waan aragnay dhaqdhaqaaq weerar internet ah oo ay wadaan koox lagu magacaabo Phosphorus, kuwaas oo ku sugan Iiraan, xiriir nala leh dowladda Iiraan, ayay Microsoft ku sheegtay warkeeda. Kooxdan ayaa la sheegayaa in ay sameeyeen in ka badan 2700 oo iskuday si ay u aqoonsadaan iimaylada muddo 30 maalmood ah bilihii Agoosto iyo Sebtembar, kadibna waxa ay ku guuleysteen 241 akoon. Warkii subax ee KNN waa nagintaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com.